Daawadayaal, halkan aynu waqti xaadirkan ku sugannahay waa xarunta afaafka hore ee Maxkamadda Sare ee Somaliland. Qaybo ka mida warbaahinta Somaliland ayaa maxkamadda sare aan loo oggolaanin in ay gudaha u galaan, halkaas oo la filayo in saacadaha soo socda ay Maxkamadda Sare ee Somaliland go'aan ka gaadho xeerka furista ururada Somaliland ee muran siyaasadeedka badan dheliyey. Xeerkaas oo ay dacwaddiisa u soo gudbiyeen xildhibaano ka mida Golaha Wakiilada Somaliland Maxkamadda Sare ee Somaliland. Gudaha xarunta Maxkamadda Sare ee Somaliland waxaa ku jira wasiirkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr. Saleebaan Xagla Toosiye, iyo Brofesor Cabdi Cali Jaamac iyo Mudane Ramaax iyo xubno kale oo ah xubnihii u ololeynayey in dib loo furo xeerka furista ururada Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan, daawadayaal, in ay gudaha ku jiraan xildhibaano ka mida Golaha Wakiilada Somaliland oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax iyo Xildhibaan Mustafe Kheereeye, oo iyaguna ka mid ahaa xildhibaanadii dacwadda u soo gudbiyey maxkamadda sare xeerkan furista ururada Somaliland. Ilo xoggaal ah oo ka soo baxaya xarunta Maxkamadda Sare ee Somaliland waxa ay sheegayaan in Maxkamadda Sare ee Somaliland go'aankeeda ay ka gaadhi doonto xeerkan furista ururada Somaliland, ay ka soo saarayso war saxaafadeed. Wixii warar soo kordha waxaad kala socon doontaan MMTV. Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Sirashka, telefishinka magaalada Hargeysa.